Dhige kugu dhige, miyaad dhayal maylmaysaa? Dhamow calayahow, dhamow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dheelii kartaa? Tawxiidkan kugu dhige kugu dhige, miyaad dhayal maylmaysaa?
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK oo maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera ku sugnaa, isla markaana kala qayb qaadanayay shacbi weynaha magaalada Berbera xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta keentay in laga saaro kooxdii Xidigaha Geeska iyo weliba waxyaabaha isku qabteen kooxdaasi. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Maxamed Biike, fanaan daayaro hadda soo kacay baati oo dadku meel walba lagu qushuucay. Waxaa soo baxay khilaaf kooxda ka tirsaneeda Xidigaha. Bal ka wana khilaafka horta.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka nimcadaa iyo sharaftaa wiina siiyey. Waxaan joognaa Berbera oo meel aad u qurux badan, Batalaale waa Mansoor hodheelka, waa meel aad u fiican, meeshan hawo fiican leh. Maanta waa maalin weyn, ilaahay baa weyne. Waa maalintii 25 guuradii 18 May. Waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland. Waa maalinaan anigu aada u jeclahay BK ahaan. Bulshada Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambaliyo. Mujaahidiintii dhintay Allah u naxariisto, inta noola Allah ha caafiyo, inta calankooda jecelna cimriga Allah u siyaadiyo. Waxaan aada u salaamayaa madaxda sharafta leh Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa qaaliga ah Aamina Waris. Waxaan leeyahay noolaada. Wasiirada saddexda xisbi qaran, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Qofku wuxuu halkaa ku haysto iyo hankiisa iyo himiladiisaba u gaadha. Waynu helaynaa waxay naga maqanaya ictiraafka, maasha Allah. Aan kugu noqdo su-aashaadii, khilaaf baa jira baa tiri Xidigaha Geeska. Waa saaxiibaday, waan jeclay meel kastay joogaan. Dadkana maamul iyo dee kala dambeyn bay leeyihin. Dee meeshaad ka joogtay dee af aan ku caaya iguma yaallo, ammaan bay iga mudan yihiin meel kastay joogaan. Hadday dee kooxdii yidhaahdeen ka baxna, dee meeshu maamul bay leedaho, dee haddii lagaa saaray waa lagaa saaray. Laakiin anigoon ku jirin baan la shaqaynayaa, waayo waa muwaadiniin, iskuma jiraan inta muwaadiniinta waan la shaqaynayaa ee dalka iyo dadka jecel. Iyagana waan salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle waa nin aad u wanaagsan, waa nin kooxda lafdhabarka ah, waa nin aasaaskeedii leh, waa nin intaasoo curad ka aflixeen, waa guddoomiyihii kooxda imika, waa nin saaxiibkeeya, waan hambalyaynaya aad.
Marka fan waxa weeye anoon ku jirin ayaa tidhi.
Ha, ayaan la shaqeynaya.
Waxa weeye Imika waad ka baxday.
Waa layga saarayba dee, waan la shaqaynaya, waan la shaqaynaya.
Maxamed, sabab maa lagaaga saaray, Maxamed? Maxaad ku soo caanayn kartaa?
Niyow, laba qodob baa muhiima. Qodobo badan oo Xidigaha Geeska u yaalla oo sharciya baa jira, oo dee oo dadku ay ku dhaqmaan oo dee fiican. Aniga sababta Xidigaha Geeska laygu yidhi samee ee aanu nimankaa iskaga hornimi ee arrinta ay muhiimka ahayd hal qodob buu ahaa. Show baan ku leeyahay caawa Hargeysa, Caron Hotel. Maalin baan dhejistay hore, wakti hore, dabeedna khilaaf baa yimi. Kooxdu waxay isu soo taagtay inaan showgii joojiyo. Waxaan ku idhi bulshadeydii waan u ballan qaaday inaan showgaa dhigayo. Dee ma odhan karo waan joojinaya, ma odhan karo, waayo waa maalin qarannimo, waa maalin la xusayo, waa maalin fiican. Gobolladoo dhanna waa laga yimi, Berbera laga tegey, Boromaa laga yimi, Burcaa laga yimi. Yaa dee ballantii aan qaaday inaan oofiyey qurux badnaatay. Sharciga Xidigaha Geeskana uma yaallo in fanaan kale show dee aanu dhigan karin. Muhiimaddii ugu horreysay intaasay ahayd.
Uu ku yaallaa qofka fanaanka idinka mid yihi inuu show keligii qabsan karo?
Haa, wuu ku yaallaa sharcigaas. Kow, ta labaad, markay sidaa noqotay Maamulkii hore dee Xasan Dhuxul waan u hambalyaynayaa, nin wanaagsan oo dee kooxda meel fiican soo gaarsiiyey buu ahaa. Abwaan qaran buu ahaa, heese uu leeyaho fara badanna waan qaadaa. Anigu mar walba nimankaasi ammaan bay iga mudan yihiin, waayo iyagaan aan ka soo baxay.
Waaye khilaafkiinu iminka muddooyinka dambe uu soo jiitamayey.
Haye.
Waxaa iska hor timaadaan kolba.
Ha.
Safarkii u dambeeyay aad Yurub ku qabatay, lacag badan baad soo urursatay.
Ha. Haye.
Xataa intii yareedee waxaa la leeyahay magaca Xidigaha haddii aad ku shaqaynaysa aad wax ku soo heshay, contributionkii maad bixin kooxda.
Ha. Haye.
Maxaa ka jira arrinka?
Horta dee xanta way jirtaa, laakiin bulshadu ima arkaan anigoo life u hadlayaba de waa maanta ugu horeysa. Horta Yurub haddaan tegey, Yurub wixii laga soo helaa waa wax faraguudkooda. Meel waxaa laga helaa maal, magac baa laga helaa, meel xoogaa yar baa laga helaa. Bulshadii soo dhaweysay ee qurbaha meel kastay joogaan, UK iyo Scandinaviankaba, waxaan leeyahay hambaliyo. Waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaag iyo caleemasaar ba igu leh, iyo sida sharaf badan ii soo dhaweeyey aad baan u salaamaya. Shawiyadii aan dhigay iyo hawsha igu soo socotayna dee markab lacaga lagalama yimaado Yurub, qof walba dee intuu kala yimaado wuu garanaya, laakiin xeerkii saaxiibkay saaxiibadaygu lahaayeen waajibkeedii waan maray. Intii kalena dee faamiligaan ku dhamaystiray, miyaan khaldamay?
Waayahay Mr Maxamed, kooxdu waxay ahayd garbahaagii, musiciankii, raggii wax samaynayey, ilaa aad samaynayso raggii garbahaaga taagnaa baa hayay.
Haye.
Keligaa ma isbixin karaysaa imika?
Macmiisha.
Horta dee xiniyuu kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula garab taagan yahay kawdhi, laakiin nin Ilaahayna la jiro shacibkuna la jiraan ma cidlo ku qadaya adigu?
Waayo, ugu dambayntii fariintaa u diraysa saaxiibada maxay tahay?
Waan u hambalyeynayaa kooxda, ha la adkeeyo, qorshuhu sidii hore ha u socdo, wadajirkii rumeeya. Anigoo dibadda joogaan ayaan anugu idin jeclaanayaa. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxba dhacay.
Diyaar ma u tahay inaad mar dambe is hor fadhiistaan oo aad xalisaan arrimaha idin dhex yaalla?
Mar kasta anigu diyaar baan ahay. Bulsho weynta dalka ballaaran degan ee barwaaqada ah waa Berbere oo maanta nala ku marti qaaday 18 May. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin madax iyo manjaba. Markaan leeyahay waa iyagoo isku duuban. Madaxda cisiga iyo karaamada lena soo dhaweysay waa barasaabka, waa maayirka, waa xoghayaha, dee ha kala reebi ilaa taliya ciidan, waa saxaafi maareeyaha, waa saxafiyiinta, waa suldaamada, haba kala reebin. Si fiican baa naloo casumay. Nin saaxiibkii aan garanayo baa odhan jiray, niyo sidaa laydin garay waana la casumo nala horyaacay. Dhammaantiin waxaan leeyahay Berbere waan idin jecelahay, aad baan idiin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Farsamada waxaa ila socday safarka niman aad iigu qaaliya oo hawshu inay inoo fusho iyo sida quruxda badan ba ay ku socotay. Waa nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Saliban Dhiji oo inta badan gacantayda midiga iyo stuudioga caanka ahaa ee dee ay dadku wada jeclaayeen waan hore u idhi Jahuur Top Design. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa jirtay 18 May laba heesood oo qaaliya oo midhahooda aada u macaan yihiin, abwaaniin badan maskax kaga baxday. Aan soo qabto waa kuma? Waa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Magac laga miskiin maaha ninkaas, waa abwaan qaran, waa nin muwaadila, waa ninka qarannimada Somaliland iyo dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, abwaanidu kala mudan oo kala hoodo badan. Wuxuu sameeyey "Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofayaa". Heestaa waad ila aragteen. Heesta labaad waxaa sameeyey xoghayaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayirkaba waanu hambalyeynayaa labadaa heesood. Waa midna waa calanka, midna waa 18 May. Qoladiina saxaafadda Mansoor Hotel Berbera iyo Batalaalaba waxaan leenahay 18 May waan idin salaamayna.
Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo, dalkii dumay kii dhiso.
Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Intaad intaad duniyo la tahay wax dheefun laga kasbado, intaad dhimirkiyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Intaad intaad duniyo la tahay wax dheefun laga kasbado, intaad dhimirkiyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Intaad intaad deleela tahay ee aan ku dhiman karay, intaad ugu dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan. Intaad intaad deleela tahay ee aan ku dhiman karay, intaad ku dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya?